Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kula wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan aad naga daawanaysaan waa shabakadda Qubanaha Wararka oo kugu soo gudbinaysa macluumaadkii ugu dambeeyey arrimaha siyaasadda dalkeenna. Waa qayb kale oo xiiso badan. Qaybtan macluumaadkan ku soo qaadan doona waxaa ka mid noqonaya ciidamo aad u fara badan oo ka soo baxay magaalada Garowe, islamarkaana uu hogaaminayey ninka lagu magacaabo Genaraal Maxamed Xirsi Morgan, ayaa waxaa jidka u galay ciidamo ka tirsan militariga maamulka Somaliland oo markaasi uu hogaaminayey taliya Mahad Cambaashe. Waxaan eegi doonaa, saaxiibayaal, dagaal culus oo markaasi dhex maray ciidamadaasi uu hogaaminaya Morgan iyo sidoo kale taliya Mahad Cambaashe. Waan eegi doonaa khasaaraha markaasi xooggan ee ciidankaasi lagu gaarsiiyey dagaalkii saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay aagga Tukaraq, iyada oo sidoo kale xiisad aad u xoogganna ay saakayto iyo guud ahaanba saacadihii lasoo dhaafay ay halkaasi ka taagan tahay. Waxaan eegi doonaa, saaxiibayaal, macluumaadkii ugu dambeeyey. Dhinacyada kale aan ku soo qaadan doonno qaybtan waxaa ka mid noqonaya dagaal haatan markaasi laga cabsi qabo in uu dhex maro maamulada Puntland iyo Somaliland, kadib hadalkii xasaasiga ahaa oo warbaahinta uu markaasi mariyey saacadihii lasoo dhaafay madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, oo sheegay in gobolada Sool, Sanaag iyo Ceen aysan markaasi ka tirsanayn maamulka Somaliland. Waxaan eegi doonaa, saaxiibayaal, hadalkaasi dhiigga ku kariyey madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi, iyo sidoo kale Muuse oo tallaabo xasaasi ah qaadaya oo ku saabsan hadalkaasi ka soo baxay hoggaanka maamulka Puntland iyo dagaal laga cabsi qabo haatan in labadaasi maamul uu dhex maro. Qodobadaas iyo qodobo kale aan idiin qarnaya ayaan insha Allah ku soo qaadan doonaa qaybtan. Fadlan, haddii aad ku cusub tahay YouTube-keenna Qubanaha, waxaan ka codsanayaa inaad subscribe-ka noo saarto, gambaleelka furo, si ay mar walba kuu soo gaaraan wararka iyo xogaha xasaasiga ah ee aan halkan kusoo gudbinno. Sidoo kale, haddii aad gambaleelka furato, waxaad heli doontaa warar iyo sidoo kale xoga lagu kalsoon yahay oo aan halkan kusoo gudbinno. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Guud ahaanba qaybtan waxaan ku eegi doonaa xaaladihii ugu dambeeyey magaalada Laascaanood, dagaallo saacadihii lasoo dhaafay halkaasi ka dhacay, iyo sidoo kale ciidan uu hogaaminayey Generaal Morgan oo markaasi jidka loo galay. Faahfaahino kala duwan ayaa ka soo baxaya weerar jidgal ah oo ciidanka militariga maamulka Somaliland ay ku ogaarsadeen ciidamo markaasi ka tirsan BSF ta Puntland oo si toosa ugu soo biiray dagaalka magaalada Laascaanood. Ciidamadan waxaa markaasi horkacayay ninka lagu magacaabo Genaraal Maxamed Xirsi Morgan oo horey ugu fashilmay dagaallo markaasi uu kaga qayb galay gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidankan ayaa ahaa guutadii lixaad oo markaasi uu geenayo gudaha magaalada Laascaanood ninka lagu magacaabo Jenaraal Maxamed Xirsi Morgan, iyada oo sidoo kale cashir lama ilaabaan ah loogu dhigay duleedka deegaanka ama degmada lagu magacaabo Tukaraq oo markaasi laga faramaroojiyey horay maamulka Puntland. Khasaare kala duwan ayaa ciidanka militarigu ay halkaasi ku gaarsiiyeen ciidamadaasi uu markaasi horkacayey Generaal Morgan, iyada oo sidoo kale tirada dhimashadu ay haatan kor u dhaaftay 20 askari, dhaawacana uu markaasi sodomeeye cagaha markaasi sii geliyey. Dhinaca militariga maamulka Somaliland xiriiro kala duwan oo aan la sameynay nooma suurtagelin in aan khadka telefoonka ku helna, hase yeeshee dadka deegaanka oo markaasi aan la hadalna waxay noo xaqiijiyeen in khasaaraha ee soo gaaray ciidanka BSF ta Puntland ee markaasi sida qarsoodiga ah ee uga qaybgalayay dagaalka jab xoogan halkaasi lagu gaarsiiyey. Ciidamadan ayaa sidoo kale waxaa laga furtay gaadiidka dagaalka, maxaabiisna gacanta ayaa lagu haya, kuwa oo saacadaha soo aadan lagu soo bandhigi doono magaalada Hargeysa, sida markaasi xoguhu ay sheegayaan. Taliya Mahad Cambaashe ayaa la sheegay in howlgalkaasi ee gaarka ah uu markaasi hogaaminayey, waxaana arrintan ku bogaadiyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi. Ciji Foodet ayuu sidoo kale uga baxsaday ciidamada militariga maamulka Somaliland Jenaraal Maxamed Xirsi Morgan, sida markaasi ay sheegeen saraakiil iyo sidoo kale xubno kale oo saacadihii lasoo dhaafay xiriiro kala duwan aan la sameynay. Ilaa iyo haatan lama ogo halka jaan iyo cirib uu dhigay Jenaraal Maxamed Xirsi Morgan, isaga iyo sidoo kale ciidankii farakutiriska ahaa ee ka badbaaday weerarkaasi jidgalka ah ee ka dhacay deegaanka Tukaraq oo markaasi muddooyinkii lasoo dhaafay ay ku sugnaayeen ciidamada militariga maamulka Somaliland kadib markii deegaankaasi laga faramaroojiyey. Dhinaca kale, dagaal ayaa laga cabsi qabaa in uu dhex maro maamulada Puntland iyo Somaliland kadib markii hadal xasaasi ah warbaahinta uu mariyey saacadihii lasoo dhaafay madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, oo markaasi si cad u sheegay in gobolada Sool, Sanaag iyo Ceen aysan markaasi ka tirsaneen maamulka Somaliland. Hadalkan waxa uu dhiigga ku kariyey.
Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi, kaa oo haatan markaasi laga cabsi qabo in uu qaato go'aan deg deg ah oo markaasi uu ku weerari karo maamulka uu hogaamiyo Siciid Cabdulaahi Deni. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu markaasi ka hadlayay arrimaha doorashada iyo sidoo kale qorshaha markaasi xisbigiisa oo haatan markaasi meel wanaagsan maraya, waxaana uu sheegay in haatan markaasi ay si toosa markaasi u garab istaagsan yihiin shacabka SSC, garab iyo sidoo kale gaashaanna ay u yihiin dhibaato walba oo markaasi soo wajahda. Siciid Deni ayaa hadalkiisa waxaa laga dheehan karaa inuu haatan markaasi si toosa ula safan yahay shacabka SSC, kuwa oo haatan dagaal xoogan kula jira militariga maamulka Somaliland. Hadalkan ayaa waxaa saacadii lasoo dhaafay ka jawaabay madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, kaa oo sheegay, aan idhaahdee, waxaa ka jawaabay madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi oo sheegay in xilligan markaasi ay caddeysteen mowqifkooda maamulka Puntland, sidoo kalena maamulka Somaliland ay soo saari doonaan saacadaha soo aadan jawaab ku filan maamulkaasi, haddii ay diyaar u yihiin dagaalna inay markaasi iyaguna ku dari doonaan. Siyaasiyiinta markaasi ee Somaliland ayaa waxa ay sheegeen in maamulka Puntland markii horeba uu si dadban markaasi ugu jiray dagaalka magaalada Laascaanood, haatanna ay si toosa mowqifkooda u caddeysteen. Qaarkood waxa ay sheegeen in dagaalka markaasi Laascaanood haatan ka socda loo weeciyo magaalada Garowe. Militariga maamulka Somaliland ayaa la faray inay markaasi rakibtaan gawaarida ay ku xiran yihiin qoryaha markaasi duqeymaha meelaha fog ka geysta, waxaana la sheegay in duqeymahaasi loo weecin doono magaalada Garowe. Cabsi aad u xogan ayaa ka taagan Garowe oo ku aadan in madaafiic markaasi ay ku garaaci karaan saacad kasta militariga maamulka Somaliland. Somaliland ayaa ah maamul markaasi awood ahaan dhisan, ciidan iyo sidoo kale hub markaasi ku filan haysta. Xitaa guud ahaan waxaa la sheegay in Soomaaliya marka loo eego iyo maamulka Somaliland, in Somaliland ay markaasi hub badan tahay, maadaama hubkii Siyaad Barre uu ka tagay, Allaha u naxariistee, gebi ahaantoodba ay yaalaan magaalada Hargeysa ee maamulka Somaliland. Waxaana arrintan si weyn walaac uga muujiyey dadka ka hadla arrimaha markaasi ammaanka oo sheegay in Somaliland aysan ciyaar ciyaar ahayn oo markaasi ay ka dhici doonto arrintii Ruushka iyo sidoo kale Ukraine oo markaasi oo kale. Dowladda Soomaaliya waxay ka soo qaadeen dadkii ka hadlay aragtidooda inay tahay dowladda Ruushka, maamulka Somaliland ay yihiin Ukraine. Marka loo eego dagaalka Ukraine iyo sidoo kale Ruushka, waxaa markaasi ku awood badiyey Ukraine oo ah dal markaasi ka go'ay Ruushka, oo ah dal la yasayay awood ahaan inaysan haysan dhaqaale iyo sidoo kale hub ku filan. Balse arrintan ayaa waxa ay indhaha caalamka ku noqon doontaa sas iyo sidoo kale in haatan markaasi maamulka Somaliland uu adeegsado awoodtii markaasi ugu ballaarneed oo haatan markaasi cabsiduna xitaa laga dareemayo deegaanada maamulka Puntland. Guud ahaana saaxiibayaal, wanaga inta wararkii iyo xogihii ugu xasaasisanaa oo aad kala socoteen shabakadda Qubanaha Wararka. Sidoo kale haddii aad ku cusub tahay, waxaa kaa codsanaya inaad subscribe na soo saarto, follow soo dheh, sidoo kale la wadaag saaxiibadaada kale ee baraha bulshada. Waxaad heli kartaa mar walbo macluumaad iyo warar ku raaligeliya.